Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Xasan Nasiib iyo anigoo ah Cali Ibraahin.
Haddii aan ku horrayno, Juun 1-deedii sanadkan sii dhammaanay 2021, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka guddoomay liis ay u soo gudbiyeen oo ku saabsanaa cabasho laga qabay qaar ka mid a guddiga doorashada labada heer. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayey Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa iyagana ka socday Golaha Midowga Musharaxiinta, waxayna ra-iisul wasaare Rooble ka dalbadeen inuu si deg deg ah ugu falceliyo cabashada ay u gudbiyeen xubnaha guddiga midooda musharaxiinta ee ku saabsan cabashadii laga qabay guddiga doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhankiisa u ballanqaaday midooda musharaxiinta inuu wax ka qaban doono cabashadooda, baaritaan dhabna uu ku samayn doono haddii caddeemo loo helo. Waxa uuna sheegay in ay ka jawaabi doonaan cabashada loo soo gudbiyey.
1-dii Juun sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalinkaasi waxa uu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ugu mid noqonaya maamulkiisa. Madaxweyne Madoobe ayaa maalinkaasi xafiiska ra-iisul wasaare Rooble usoo gudbiyey xubnaha maamulka Jubbaland ugu mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo gudbiyey maalinkaasi siddeed xubnood oo guddiga doorashada heer dowlad goboleed, laba xubnood oo guddiga heer federaal ah iyo laba xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka.
2-dii bishii Juun sanadkan sii dhammaanay 2021, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay risaas lagu furay kolonyo gaadiid oo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay inay guddi u saareen soo baarista dhacdadii lagu risaasiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa intaasi wuxuu ku daray in cadaaladda la horkeeni doono cid weliba oo ku lug lahayd dhacdadii lagu risaaseeyey gaadiidka galbinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
7-dii Juun sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, ilaa lix carruur ah oo kusoo dhaawacmay duqeymo culus oo diyaaradaha Kenya ay ka geysteen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa maalinkaasi waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Carruurtan ayaa qabay dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray duqeymo xooggan oo ay deegaanadooda ka geysteen diyaarada ay leeyihiin dowladda Kenya.
8-dii bishii Juun sanadkan sii dhammaanay 2021, warbixin uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadii Soomaaliya ee tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritreya ay ka qayb qaateen dagaalada ka socda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay jiraan cadeymo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in askar badan oo Soomaaliyeed loo daabulo dalka Itoobiya si ay qayb kaga noqdaan dagaalka dowladda federaalka ay kula jirto xoogaga Tigree.
10-kii Juun sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Dubbe ayaa maalinkaasi waxa uu beeniyey war ku saabsan in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaraya dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamo Soomaaliya ugu maqan Eritrea ay la mid yihiin ciidamada kale ee Turkiga ku maqan, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax ciidamo Soomaaliya oo ka qayb galay dagaalka ka socda dalka Itoobiya.
12-kii bishii Juun sanadkan sii dhammaanay 2021, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo sheegay in aysan war iyo wacaalba ka hayn carruurtoodii oo ay sheegeen in tababar loogu diray dalka Eritreya. Guddigan oo ka koobnaa shan xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, waxaana xubno ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo safiirka Itoobiya ee Soomaaliya.
15-kii Juun sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, qarax ismidaamin oo aad u xoogan ayaa lala beegsaday dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidanka militariga Soomaaliya. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku dhex qarxiyey dhallinyaradan xilli ay safaf ugu jireen in loo qoro ciidan, kuwaas oo joogay bannaanka xerada Jenaraal Dhagabadan oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalinkaasi weerarka ka hadlay waxa uu sheegay in 10 ka mid ah dhallinyaradii ku sugneed afafka hore ee xerada ay ku dhinteen qaraxa, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo markaasi loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho.
18-kii bishii Juun sanadkan sii dhammaanay 2021, deegaanka Biicad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari weyn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay afafka hore ee saldhigga ciidamada deegaanka Biicadde, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac, waxaana qaraxa ku geeriyooday afar askari oo mid ka mida uu ahaa ilaalada taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Sanay Cabdulle.
19-kii Juun sanadka sii dhammaanaya 2021-ka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray liiska kama dambayska ee wax kabeddelka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka iyo kuwa Somaliland. Ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga heer wasiir ee u xilsaaray xaqiijinta ergooyinka ayaa isbeddel ku sameeyey 40 xubnood oo ka mid ahaa 67-dii xubnood ee cabashada laga keenay, kuwaas oo lagu celiyey dhinacdii ee marka hore ay ka yimaadeen.
29-kii bishii Juun sanadkan sii dhammaanay 2021, golaha wadatashiga qaran ee doorashada Soomaaliya ayaa maalintaas waxay soo saareen jadwalka doorashada Soomaaliya, iyagoo go'aamo ay ku gaareen shirka arrimaha doorashada ugu socday magaalada Muqdisho. Golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay qodobadan: 1, tababarka iyo sidoo kale doorashada guddoonka guddiyada doorashada in la qabto 30-ka bisha Juun ilaa 5-ta bisha Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2021. 2, doorashada aqalka sare in la qabto 25-ka bisha Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2021. 3, diyaarinta goobaha codbixinta doorashada in la qabto 23-ka bisha Julaay. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada in la qabto 15-ka bisha Julaay ilaa 10-ka bisha Agoosto. 5, doorashada xildhibaanada doorashada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya in la qabto 10-ka bisha Agoosto ilaa 10-ka bisha Sebtembar. 6, diyaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya in la qabto 20-ka bisha Sebtembar. 7, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda in la qabto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan sii dhammaanaya 2021, inkastoo jadwalka ay soo saareen dhowr jeer dib u dhac uu ku yimi.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa qaybtii lixaad ee barnaamijka gaarka aan ku eegeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayey Xasan Nasiib iyo anigoo Cali Ibraahim Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doono qaybta toddobaad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.